Khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya. Ugu horreyn, intaan gudagalay arrimahaasi, xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee xilligan khilaafka hareey, sidee kula muuqataa?
Taas, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa saxa oo la hubaa in lagu jiro xilligii doorashada. Waxaa saxa inay fududaan oo khilaaf hareeriyay. Runtaa waa sida aad u sheegayso, laakiin waxaan ognahay annagu dad kasta oo wax ka dhexeeyaan markay wax ka hadlaayaan waa isku dhibtoodaan, ilaa waa shirkad waxbaa ka dhexeeya. Marka culays kale ma jiree, saan miyaan wax loo wadaa, masaana wax loo wadaa, waxa noocaasa waay culayska yimiday. Mar kastoo wax laga gudbaayo oo wax cusub loo gudbaana, waxay leedahay dhibkeeda iyo culaabteeda ay leedahay. Marka waxaa la soo maray xilli dheer aa la soo maray hadda, laakiin meesha ay joogto waxaad moodaa meel ka habboon intii hore oo isu soo dhowaad iyo tanasulaad iyo tallaabo in hore loo qaadi karo meel ay ka muuqanayso ayaan hadda joognaa. Inta la soo marana waxaan u qaadanaynaa waa caadooyinkii lagu yiqiin dadka ay wax ka dhexeeyaan oo wax isla leh. Soomaaliya waa wax isku qaylinaya, cid kaloona haysatay ma jirin, annagaa is haysana, saana la yeelo, saana la yeelo. Waxaana keenaya waxa aan wada leenahay, waayo dowladnimadaan wada leenahay. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, nin gaar ay u suntan tahay oo asagoo iska leh oo ay meel u taal ma jiro. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Qofta Soomaaliya marka talay ku leedahay, qaarna mas'uuliyaday hayaan, qaar waa shacab la hogaamiyo, talay ku leeyihin, waayo Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Marka inta yaroo oo lasoo maro isiijiidkaana waxaan is leenahay saasaa sababaysa. Haddana in laga gudbaayo rajaa hididiila ay muuqata. Hadda aniga ka oday ahaan waxaa ii muuqatay hididiilo aan isleehay waa cusub waa beriyey, tallaabaana la qaadi karaa horumarineed oo lagu hana karo mar kale qarannimada Soomaaliya.
Waa gartay. Sidee kula muuqataa khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee toddobaadkan 1dii bishan maalinta Sabtiga ku jeediyey baarlamaanka, kuna sheegay in lagu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, isla markaana sidoo kale uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka amniga ee dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble? Ka aragti ahaan arrintaas u aragta adiga?
Arrintaas waxaan u arkaa aniga arrin fiican. Horena waa uga hadlay, aad iyo aadan u soo dhoweeyey. Bulshada Soomaaliyeed oo wanaagga jecelna dhammaantood waa soo dhoweeyeen. Arrin waxay eeday meesha ka dhineed, inta kale waa la soo maray. Maogta qofka bukaankaa dhakhtaraa la geeyaa, halkalaa la geynaa, dibaddaa loo qaadaa, gudaha lagu soo celinaa, qur'aan hala saara haddana leeyahay, maar kale waa loo waayay, saasaa la dhahaa. Arrintu waa soo wareeg begtay, wax kasta waa lagu dayay. Waxaa la dhahaya doorasho hala galo oo qof iyo coda, waxaa la dhahaya hala galo iyadoo dadban. Waa soco waayeen kulligood, waa la soo noqonaya haddana. Hadda meeshuu ka qabtay madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasul oo aad loo soo dhoweeyey. Anugu dadkii soo dhaweeyaan ka mid ahaa, bulshada inta badanna waa soo dhoweeyeen. Wax la soo dhoweeyeyna laheyd. Wuxuu yidhi arrinta waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumaddii iyo xukuumaddiisa isku hoggaanka u yahay, aan ku wareejiyay inay meel marayaan arrimaha doorashada iyo amnigaba. Hadduu sidaas yiri, baarlamaankuna hoostiisa ku qaado, waa ansixiyeen kulligoodba. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin inaan dhahna. Annaga arrintaas waa ku bogaadinay, waa ugu hambalyaynay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogana saas ayay ka sameeyeen. Dad badanaan nahay, wax naga soo bixi doona ma oga aniga, laakiin caqliga dadka u saaxiibka ah oo ra'yiga u saaxiibka ah oo islaamka ah oo soomaalinimada raba oo qaranimada raba oo waayihii lasoo maray wixii lagu sugnay og oo waxaan ahaa jirna og, maanta Soomaali dib u noqotay mayse hore u socotay leeda.
Waa gartay, guddoomiye. Weli waxaa jira xubno ka tirsan mucaaradka oo dowladda kasoo horjeeda. Waxay sheegeen in khudbaddii madaxweyne Farmaajo ay tahay mid aan lagu qanci karin. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha laga rabay inuu wareejiyo amniga guud ee dalka, taasi darteedna ay ka cabsi qabaan in dalka doorasho ka dhici wayso. Bal adigoo arrinta mucaaradka ay soo jeedinayaan, bal adigo ka ahaan ma kula muuqata arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas waxa waaye adeer, Soomaaliya wixii macquul hoo socona iyo waxaan macquul hayno uma taalo dad yaroo wax diidan ama dad yaroo wax raba uma taalo. Waxay u taallaa bulshaweynta Soomaaliya, waana say u arkaan arrintan ay u shaqayn doontaa. Soomaalidu waxay soo dhaweeyay in la galo doorashadii, la aado, lagu laabto 17-kii Sebtembartii la soo jeedshay, in ra'yigaas la qaatay, halkaas laga bartiirayo, halkaas laga dhaqaaqo, saas hore loogu socdo. Cid kastoo keenaysa waxaas jilaafaynaya ama dib u dhigaysana, hadalkeeda ayda iska tiriya, qof ku raacaysa mala arki doono. Soomaalina Soomaaliya iska leh.
Kuwaada kuraasta ku fadhiyaa ma leh, kuwaada kuraasta rabaa ma leh. Yani naftooda dee dadku waxay u baahan yihiin wax badan looga caqli celiyo. Anu dad waaye lahaan noo duqoosho ah, waxaan soo marnay aan ognahay, dalku wuxuu soo maray aan ognahay, hadda maha aan joognana waa ognahay. Waxaan la rabaa, ma ogtahay, in mugga qoftu mugay hadlayso ay qof weyn tahay inay isu xil hayso oy sheegto wax Soomaalida waxtar u laho may taalla ka qaadaya. Soomaali maanta meelay ku dhacday, meeshii taalla wixii ka qaadaya ayaana wax la soo dhaweeya leh ee wax maa ku sii haynaya amba uga sii daraaho. Wax meel laga soo qaadana male, wax la dhegaystana male. Soomaaliya arrinteeduna waxay u taallaa mas-uuliyiinta iyo kuraastu meeshoora waaye, laakiin qaadashada iyo aqbalaashada iyo taageeridda Soomaali weyn ayaa iskale iidan laga rabaa. Soomaalina waxay taageeraysaa qarannimo iyo tallaab hore loo qaado, tallaab gadaal loo qaado dambo ma yeelayaan Soomaalidu, waayo waa dhibtoonnay. Waxaa la yidhaha ratiga raradiisa ku gubtay geel wuxuu sheega isagaa yaqaana layidhi. Annaga waa soo dhibtoonnay, dalkoo dhisanaan aragnay. Waxaa noogu xigtaa dalkoo burburay oo guryaha la qodaayo oo feerooyinka la shafaayo oo baalayaasha la siibanayo oo alaabta la raranayo oo xafiisyada, iskoolada iyo isbitaalada la bilaqaysanayo. Waxaasaan soo marnay annaga, waxaasina dib ugu laabano mar kale ma yeelayno, waayo dhacdooyinka waxaa la rabaa in laga helo waaye aragnimo. Marka waxaan rabnaa qarannimo meesha la dhigay baarlamaanku daraad oo madaxweynuhu ka hor aqriyey anna uu ka aqbalay iyo qaabka wuxuu wareejiyana qaab aan soo dhaweynay, anna aan aad iyo aad uga helno Soomaalinimo ahay oo ahay. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leenahay gacanaha ka geysato arrintaas si ay mireedhal u noqoto, gacanaha ka geysato arrintaas, ha kaabto walax kaaba ayaa sheegtee waxaa nusqaaminaya ha laga dhowran leena.
Waa gartay. Weli khudbaddii madaxweynaha kadib oo ku sheegay in uu wareejiyey amniga iyo doorashada ee ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, waxaa isla markii sidoo kale waxaa dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday dowladda. Mis leedahay weli waxaa jira dad ka tirsan mucaaradka oo horinayo in Muqdisho ay dagaal martigeliso?
Dadku waa badan yihiin, maba laga yaabo inay mid irida iskala wada baxaan. Adduunyada waxaa looga dhaqmay aqlabiyad intaa loo badan yaha la yidhaha. Kuwa lugaha gubaaya ama mudaahiradaaya amba ay sameeya leeyihiin amba qaaran horumarka Soomaalida raban ay ka shadal qaadanaya ma ka hadlaya aniga. Dadka badan oo macquulka ah oo Soomaaliya oo dega 18-ka gobol degan, waxa ay rabaan ayaa wax la qaata leh ee wax ay samaynayaan dad amba laba qofood ama saddex qofood amba qofa meerta ku mudaahiraadaane wax ka soo qaad weyn ma laha. Bulshada Soomaaliyed waxay degan yihiin 18 gobol ay degan yihiin, waa la ogyahay. Haddana waa la qabsho isteedii, waa tii la isku dardaray oo la israacsiiyey. Inta badanoo waxay ogoshahay qarannimo Soomaaliya in la helo. Kuwa qarannimada diida oo mahay noo wadaan ma aqaan aniga, mahay noo wadaan ma naqaan. Cidda u hibaysa dadka ee dalka oo ayaga yidhi waxaa tiraahiina la yidhaha wax sheega xataa ma aqaan. Yaa dadka ee dalka u hibeeya ayaga? Yaa waxaa tii ka dhaha yidhi? Yaa u idmaday? Yaa u dhiibtay? Xagay ka soo galaan? Ma anagay nooga dhow yihiin? Annagu waxaan danaynaynaa qarannimo, waxaan danaynaynaa Soomaalinimo, waxaan danaynaynaa dowladnimo, waxaan danaynaynaa in caalamku na tankoorin oon qaanadii aan kula jirna buuxino mar kale. Sidaan danaynaynaa aan ku soconaana waa saas. Marka qoftii Soomaaliya oo amba hadda xil haysa amba hadda xil rabtaahu, waxa Soomaalidu rabtaa ha samayso. Xilna waa rabaa, waana idin hoojaa. Qoftii xilna oga helena hawsheer ha wadatay iyo xaansheero gubideera ha wadato. Xilna waa rabaa, waana idin hoojinaya, xilna waa idinka rabaa, waana idin xukumi lahay, ficilna waa idinka reebaa. Balaan aragnay wax lagu naqaayo.
Waa gartay.
Anigu wanaagaan sameeya, wanaagna waa idinka rabaa, waa aqaanaa. Xumaanaan sameeya, wanaagna waa idinka rabaa. Soomaalida jaawadin udaya aniga xumaanaa sameeya, wanaagna waa idinka rabaa. Hadhow Soomaalida laga rabaa inay ka jawaabdo arrintaas, anayan ilaabin. Dad waxaa jira dhacdooyinka ilaaba aa dadka ka mid a oo dadka xoogaa yar ugu daciifsana. Waxaa la rabaa qoftii Soomaalinimo rabta amba inay tala ka taliso Soomaalida u taliso amba ay tala ku yeelata rabtaahu ha ka samayso wanaag. Hadday wanaag ka kasbato way isku hadlay kartaa. Marka aan saas leeyahay, dadka hadda xilka hayo kuraasta ku fadhiya iyo kuwa haddaa raba intaba waa la hadlayaa, laakiin dadka waa baabi'iha dhibaataan sameeyaha. Waxaan ka shaqaynayaa hadda istaakolo iyo taakooyinaan u dhigaa. Haddii wax dhaqaaqi tagaan hadhowna waxaan rabaa aniga in laygu abaalmariyo oon anigu Soomaalida yani horkaco oon horboodo oon mas-uul naqdho oon dadka dalka sheegno, waana hoojaha saas laygu doorto. Anugu inay gedmaysuuma qabo. Suuqa beec ka leedaho lagey doonana waa la arki doonaa.
Inay hadda arrada ku jirtana waa ogaha, dadka kama dhega yari umana dhalin yari, si fiicanaan ogaha. Dalkana wax badanaan dhaho mas-uul xilan loo ka soo qabnay, waana dhex joogaa. Haddana noqda Soomaaliya ayaan joogaa. Anaga waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Ha laga shaqeeyo midnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo. Gacmaha in la isqabsadana wax lagu gaari karaa. Far isku fiiqa iyo waxyaabaha bulshada lagu maran habaabinayana ha laga waantoobo. Saasaan maslaxaan ugu soo jeedan aniga.
Waa gartay, gudoomiye. Haddaan kaa dhexgalo warka, ra-iisul wasaaraha xali wuu hadlay. Ra-isul wasaaraha xali waxaa la sheegay in uu shir iclaamiyey oo ay kasoo qaybgalayaan maamulada dowladda xubnaha ka ee federaalka. Marka haddii ka waran ay dhici weyso in weli Jubbaland iyo Puntland waxay walaac ka muujinayaan in aan la isku halin karin doorasho dalka ka dhacdo, bal haddii labadaas shuruud kale ay soo kordhiyaan, bal maxaase leedahay dalku intuu u jihaysan karaa?
Dalka wax ka halaaba ma jiraan. Dowladaan ku sheega, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Laba nimo ma leh, saddex nimo ma leh, afar nin ma leh. Dalka dadka qofta ka maaranta, dadka dalka loo ka maarmi doonaan, asay ama qaadan doonaan. Weliba hal qof oo geed loogu xirnaanaya ma jiro, laakiin in lagu ixtiraamo oo dadka mas-uuliyiinta maanta kuraasta lagu matela loogu yeero oy tala ka qaataan, okay, waa loo baahan yahay. Hadday diidaan, ma la kala tega? Ma dadka lamay saddex ma la kala tegaayo? Waa in wax la gaaro. Ee waxaa Muxudiina baaqday. Muxudiin haddaan la arkayn, Soomaaliya ceel ku yoonto, hal qof oo dhaama jirto. Qoftii tirana laga heli maa. Haddii dowladdu tirana ka heli mayno, haddii cid kaloo ku xaasula raayan tirana ka heli mayno. Laakiin waxaan baan rajayeynaa, dareen baan rajamayno, khayran rajayeynaa. Waxaan baan rajayaa inay Puntland iyo Jubbaland may yimaadaan, ay ka ciyaaraan doorkay ciyaarayaan sidii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Baydhabo.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir doorkay ciyaarayaan oo kale inay ciyaaraanba ka rajaya oo yimaadeen oo dadejiyaan sida Soomaaliya wax u gaari lahayd, dhibka iyo caqabadaha jirana ay uga gudbi lahaayeen dalka. Saasaa laga rajaynaa.
Waa garta. Meelo ka mid ah Muqdisho hadda waxaa ku sugan ciidamo mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda, isla markaana hore u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta ee Farmaajo uu samaystay. Weli kadib khudbaddii madaxweynaha la iclaamiyey shirkii maamul goboleedyada, weli waxaa muuqanaya in ciidamadaasi aysan dib ugu laaban fariimihii hore. Bal soo cabsi kale ma ahan bulshada Muqdisho ay wajahayso?
Ciidamadu waa soo galeen magaalada, waa yimideen, laakiin qofay hadda dil ku hayaan ambay madaafiic la ku rogaan ambay xabad la ku rogaan ma jiro. Waana ciidamo qaran, waa ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo qofeed ma aha. Qof tirta iyadoo heesta xejiso haboodo inay leedahay beenteer waay. Ciidamadu ciidamo qaran waay, waa ciidamo qaran, waa ciidamo dalka u dhaartay, waa ciidamo loogu talagalay cadow maayno macna. Marka waa ciidamo qarana, maahan ciidamo qofeed adeer, ciidamo qofeed ma ahan. Yani qof hadda lagu tahdiidayo ama lagu handadaana ma jirto. Waa ciidamo qaran, waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo u dhaarta dalka inay ka samad bixiyaan cadowga, ka difaacaan. Waxayna ku jiraan furmada oo kulligood waxay ku jiraan difaac. Marka yani madaxda ay cid kastaba loo taliyaah ay ka amar qaataan oo hadday is arkaanna, waxaan filayaa inay mahay kasoo yimideen amba loo bedeli rabo amba lagu celin rabo inay qaadan doonaan haddii la yidhahdo. Waa astaamaan ku aqaan jirna ciidamada, saasay ahayd.
Waa garta. Qaybihii dambe ee barnaamijka aan gudoomiye kusii shaqeynaa, aragtida guud ee adiga dareenka ahaan, maadaama dhowaan sidoo kale dagaalo ka dhec Muqdisho, ku nool Muqdisho dad badan danyar iyo sidoo kale lagu jiro xilli Ramadaan ah, ma kula habooneed in sanadkan lagu jiro 21-ka in Muqdisho dagaal ka dhaco?
Aad iyo aadaan uga naxay, aad iyo aaday yeela xun tahay. Kii horena waa joogay aniga, kana hadda maalin dhaweyd Ilaahay baa naga ceynshay. Saacada yar oo intaan hadda intaan fadhiyo aan ka badnayn aan xabad dhawaaq war ka maqlaayay. Habeenkana waxaan ka maqlay dhinacaas soonahaas lambar 4 dhinacaas aan ka maqlay xabado. Galabtiina waxaan ka maqlayay Kaaraan aan ka maqlayay. Saacado yaray socdeen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo, intii qaxdana gurihora nabad ha kula soo laabtaano. Hadda dhib kama socdo, hadda ha joogaan magaalada, laakiin cid ay hadda dhib ku hayaan oo la leeyahay ciddaasay dileen amba maasay xirteen ma ka jirto xaafadaha iyo magaalada kama jirto.
Waa garta. Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa marka dhinacyada ishaaye ee dhanka dowladda iyo dhan kale ee mucaaradka? Bal adiga ka ahaan guddoomiye ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Dhinacyada ishaaye waxaan leeyahay lama kala dhamo mana kala dhamidin, isu soo dhowaada.
Waxaad isku haysatiinna Soomaaliyaa leh. Haddii isu soo dhawaad lawaayana, Soomaaliya soo istaagay. Soomaaliyana iskale waxaad isku haysatiin waa la idin dhiibtay, wixii laydinku dhiibay ha laydinku soo gaaro. Wadadii ku dhiga la yidhi yoon idin idmanana ha lagu shaqeeyo. Isu imaada. Qoftii waajibaadkeeda ka soo bixi weysa oo si kale nooga fasirta oo aanu ka hor socod rabnay gadaalanu naqa tiraana ka yeeli mayno. Iyadaa uun iska naqa doontay, aanu kula naqamayno. Haddii alla idmo, kaligeer iska naqa doontay, iska aadi doontay gurigoodii. Odayo kastoo qayliyaa wuxuu ka taliyaa gurigiisa iyo ilmihiisa. Soomaalida shirkaa lagu yahay. Qofta ilmaheeda in naagteeda iyo gurigeeda say rabto howlo ballamato, say rabto inay howlgeliso. Soomaalida howlgelinteeda male tiro koobano male. Wixii loo idmado suubiya in laga warsugo waa taha. Laakiin haddii laga waayo qof kastoo wax garato Soomaaliya wax la gudboon arrinta inay may leedahay ka qabto, shaqada laga wada qabto. Marka waxaa lahaa gacmaha isqabsada, isa soo doonta, ixtiraamaan idin haynaa. Noo meel mariya doorashadii la sheegay, noo meel mariya. Iyadana sugaynaa, iyadana cid kasta ku qancay. Doorashadaha furan oo xalaala oo cadaalada noo qabtaan leenaha, saasaan ugu baaqaynaa.
Aada u mahadsan yahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Kisbanaadir, mudane Muxudiin Xasan Afrax, oo marti noogu ahaa barnaamij gaara oo aan diiradda ku saareynay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka hareeyey. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Mursal.